Si guud haddaynu eegno wadamada dagaalku uu dhibaatada ba-an gaadhsiiyo, waxaa ka mid ah kuwa aan isbixin karin ee Afrika iyo wadamada kale caalamka saddexaada. Sidee bay Soomaalida, gaar ahaan markaad eegto suuqyadooda, arrintani sidee bay u taabatay?
Wallaahi Cabdishakuurow, aad bay u taamatay. Horta tamarta waxay idhahdaan dhaqaalyahanadu waa mudanka ilaha dhaqaalaha, oo ilaha dhaqaalaha marka ahmiyaddooda la eego ta ugu mudan ee la taabtaa waa tamarta. Waxaa kaloo la yidhahdaa tamartu waa taayirka dhaqaajinaya nolosha dhanba. Wax kasta oo noloshii muhiim ah tamar buu ku xidhay. Marka saadaasha ay sameeyeen hay'adda IMF-ta lacagta adduunka iyo hay'adda waxa weye saadaasha dhaqaalaha dunida iyo sidoo kale hay'adda tamartu adduunka maareynta tamartu, waxay sheegeen in dadka danyarta ay noqon doonaan dadka ugu nuglaan doona ama ugu nugulka badnaan doona saameynta taban ee ka dhalata qulqulatooyinka tamarta, gaar ahaan wadanada kobaca dhaqaalahoogu aada u hooseeyo een inagu ka midna, sababtoo ah mana soo iibsan karaan marino ka fog oo tamartu usoo martana ma awoodi karaan, oo shidaalka qaalibu ku noqonaya, mana haystaan agabkii ay ku keensan lahaayeen shidaalka isagoo qaydhin. Intooda badan wuxuu yimaadaa isagoo lasoo sifeeyey, marka qaalibu ku noqonaya.
Meelaan Hormuus ahayn oo laga soo qaadi karaa ma jirtaa?
Oo iminka dee Baabalmandab ba xoogaa way yara marmaraan, marino kale waa la sahmiyey. Sacuudigoo kale wuxuu ciyaaray istaraatiijiyad aada u wanaagsan oo ah haddii qulqulatooyinkana sii socdaan ilaa bisha lixaad in la helo marin kale oo bedel u ah Hurmus iyo Baabalmandab laftigiisaba ama Badda Cas haddii qulqulatooyin ay yimaadaan. Marka wuxuu sahmiyey tuumbo ama khad isku xidhaya Sacuudiga iyo Masar oo si toosa Kanaal Suways loo marinayo tuumbooyinka shidaalka sida deeta Mediterraneanka laga dhoofinayo, badda Mediterraneanka, taasoo bedel ka noqon doonta dekedda Yambuuc oo uu ka dhoofiyo Sacuudigu per day wax u dhigma 5 milyan oo foosto. Laakiin markuu khadkaa kale u bedelo, xoogaa hoosu dhacbaa ku iman doona tamarta xaddiga uu dhoofinayo, oo wuxuu dhoofin doonaa 2.5 million barrel per day, oo ah 2,500,000 oo foosto, oo waxaa hoos u dhici doona oo yaraan doona labiyo badh. Taasina waxay ka go-naan doontaa waxa weeye badeecaddii tamarta ee adduunka, waana ta ay saadaasha ku dareen hay'adda maareynta tamartu ay Xuseen ay yidhaahdeen wadanadu si kasta oo ay duruufuhu ugu adegiin, wadanadii shidaalka soo saarayay ee OPEC iyo OPEC Plus labaduba ha isku dayaan inay shidaalkii ay soo saaraan oo ay sii wadaan duruufuhu wax kastoy noqdaaba.
Soomaalida markaad si guud eegto, suuqoodu runtii waa isku mid, meelaha shidaalka ay u doontaan ama gaaska ay kasoo iibsadaan. Maxaad ku talinaysaa si dhabarjabkaa la sheegayo looga badbaado xagga dhaqaalaha?
Wallahi horta Soomaalidu maanta doon bay wada saarantay meel kastay joogaanba. Dee waana dadkeeniyo waanu danaynaynaa. Qulqulatooyinka noocan oo kalea markay yimaadaan, aniga inta waay aragnimadayda, khibradayda, maadaama aan iminka weli wado MBA dii oo dhowr bil iyo xoogaa ay gaadhsan yihiin, qulqulatooyinka noocan oo kale markay yimaadaan, dowladaha iyo waxaa isku soo dhawaadaa shirkadaha madaxa bannaan ee tamarta maamula. Aynu odhan karno matalan waa muxuu ahaayey iskaashatooyinka shidaalka iyo kuwa soo dejiya shidaalka ee leh taangiyada waaweyn iyo dowladuhu inay wada xaajood yeeshaan. Waxaa lagaga bixi karaa markaa wada hadal ka dhex dhaca labadoodaas, la isla eego qulqulatooyinka jira, meelaha tamaraha laga keeni karo iyo sicirka lagu iibinayo. Marka waxaan anigu tala ahaan usoo jeedinayaa inay dowladaha Soomaalidu ka fogaadaan muquuninta saamilida tamarta, in wax lagu qasbo ama waxa weye lagaga dhigo qasab inay sicirka wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyaan. Waayo sideedaba tamartu waa waxyaalaha aan dowladuhu sicirka aanay go'aamin karin, laakiin siyaabo kale ay u soo geli karaan oo ay ugu danaynayaan danyarta, sida inay cashuurtii oo kale ka dhimaan shidaalka, iyaguna deeta ay dadka u jabiyaan, sida dowladdii oo kale oo iyaduna suuqyo kale oo tamarta laga keenayo furta oo dadka u fasaxda privateka in maalgashi la sameeyo, shidaal kale la keeno si shidaalkii u bato, dabeete uu isu jebiyo, sida inay waxa weeye dowladdu go'aamo soo saarta ku aadan dadka dadweynaha ee baabuurta luxuryga ee raaxadaa wata inay iska dhigaan baabuurtooda hadday duruufuhu adkaadaan.
Oo lagu soo koobo.
Oo lagu soo koobo kuwa howlgalka ku jira, sida goobaha caafimaadka oo kale, ambalaasyada, sida gaadiidka dowladda ee howlgallada ku jira ee roondada habeenkii wada, sida shaqaalaha kuwa guraya iyo kuwa dadweynaha guraya, iyo wax kastoo dowladdu u aragto inuu yahay gaadiid lagama maarmaan oo gobolada iskaga gooshaya. Taasi waa xalka ugu dambeeya ama waa dawada u dambeysa, kiniinka u dambeeya la Hadday colaaddu istaagi weydo.
Waa heer la gaari kara haddii colaaddu istaagi weydo. Ama tamartu ay yaraato.
Ama ay tamartu yaraato. Waxyaalaha kale lagaga gaashaaman karo waxaa ka mid ah inay dowladuhu dejiyaan emergency response plan, qorshaha kadiska ah ee maareynta qulqulitooyinka tamarta, oo 3 bilood ilaa 6 bilood loogu talagalay in lagaga baxo qulqulitooyinka tamarta. Wadano badanna runtii imika tallaabooyinka way qaadeen, oo Hindiya ay ka mid tahay, China laftigiisu uu ka mid yahay. Istaraatiijiyadaasina waxay ku salaysantahay kayd shidaal in la dhigto. Inagu markaa kayd aynu dhiganayno oo saliidda qaydhini ma jiro. Haddaynu kaydsanana, waxaynu kaydsanaynaa waa shidaalkan lasoo sifeeyey. Shidaalka lasoo sifeeyeyna 3 bilood ilaa 6 bilood wuu u dhacaa oo wuxuu noqonayaa waxba iska bedelaya. Dabeeto waxaa ka bax uumi baxa waxaa loo yaqaano light hydrocarbons, carbo maadooyinka chemicalka uu ka samaysan yahay qayb ka mida oo fududaysa qaraxa ishiinka marka la istaaro.
Ayaa hawada raacaysa.
gaariguna si wanaagsan ayaa hawada raacaysa, uumi baxaysa. Taas hadday ka baxdana wuxuu noqonayaa dee qof ruuxdii ka baxday oo kale oo tamar ma yeelanayo.
Marka shidaalku laftiisaaba dhicitaan.
Yes, dowladuhu waxay isticmaalaan waxa la idhaahdo petroleum stabilizers, oo ah dejiyaasha wanaajiyaasha batroolka, sida cuntada loogu daro, muxuu ahaaye, additiveska, waxyaala lagu daro cunto wanaajiyaal la yidhaha baa jira. Batroolkana kuwaasoo kale lagu daro chemicala oo sanad ilaa 2 sano ilaalinaya. Waa dad kaydsanaysa wey, saanu kaaga xumaanin. Marka taasina maadooyinkaasna de waa lagu daraa kuweena markay taangiyada waaweyn ku jiraan, oo waa isticmaalaan qoladan Port Berbera oil terminal way isticmaalaan. Laakiin kuwa qaaliga ah ee muddo badan kuu sehan karaya, dee waxay noqonaysaa in adduunkii qayladhaan loo diro oo la keeno, oo si shidaalkii ilaa 5 sano oo kale hadduu kuu oolayo isagoo dareeraa inaad maadooyin Lagu sameeyo.
Waa in hab loo helo lagu sameeyo.
Marka iyaduna waa qorshaheeday u baahan tahay iyo dadka aqoonteeda le in lagala tashado.
Markaad eegtay khibraddaada, Ibraahimow, dagaalkan iyo siduu u socdo hadda, waxaad moodaa markii hore uu bilaabmay inaan xawligi jirin, dhinacyaduna ay u muuqdaan si uun inay nabadu doonayeen ama dagaalku inuu istaago. Adiga maxaa kuu muuqda?
Wallaahi aniga ka dhaqaale ahaan, dhinaca dhaqaalaha haddaan ka eego iyo dhinaca tamartaba, waxaa ii muuqda wax dadka intooda badan aanay ogeyn. Oo waxaan marka dee takhasuskaagu yahay in badan baadhe ee dee waddan horumarayna aad aqoontan aad ka baratay, wax badan baad ogaanaysa. Marka waxa laysku hayaa wuu ka wen yahay waxa in dadka la tusayo. Labadii quwadood adduunka ugu weynaa, Maraykanka iyo China, ayaa waxay isku hayaan tamarta adduunka ugu badan anaa isticmaalaya iyo ma isticmaalaysa. Marka intaa ujeedadaasi ay meesha ka baxaysee, iyagu ay tartankooga ku salaynayaan win win strategy, adna guulaysa, anaa guulaysto, adduunkuna ha guulaysto, qulqulatadana way soconaysa.
Marka waa maalinba meel una rabshadaas istaagi maysa.
Oo istaagi mayso, waayo shidaalku waa laga dayrinayaba saadaashii ilaa 2021-kii inay dhibaatadan iman doonto. Hay'adda tamarta adduunku aad bay uga sii qayliis oo biyaha iyo tamarta inay noqon doonaan labada dagaalada ugu badan ee adduunka sababi doona.
Fariintaada ugu dambeysa aada arrintaa kaga hadlaysid, Soomaalidana khusaysa, si guudna shacabka ugu socota, maxay tahay?
Horta si guud Soomaali oo dhan maanta doon bayn wada saaranay, sidaan sheegay. Dee waana dadkeennii, waan wada danaynayna, si gaara shacabka Somaliland iyo xukuumadda, iyadoo ay joogaan aqoon-yahankii anigana iga aqoon badnaa, igana waayo aragsanaa. Anigu tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa dowladda iyo saamilida tamartu inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan, oo waa wada hadleen, horena waa wada hadleen, waxna ma dhex yaalaan, laakiin danta shacabka la eego, lana dejiyo qorshe ay ka midaysan yihiin oo ah 3da bilood ee ugu horeysa ama ilaa 6 bilood in wax laga qorshe la sameeyo, laga gaashaanto. Meelaha laga gaashaamanayna, Cabdishakuur, oo ay ka mid tahay dowladdu inay furto ilo kale oo shidaalka keena, lagana fogaado in arrimaha shidaalka kaydka yaalla laga hadlo, oo haddii laga hadlo la yidhahdo shidaalkii ama matalan wuu sii gabaabsi buu ku jira ama wax yar baa taalla, qulqulato kale oo dhaqaaleed baa ka dhalanaysa, waxa loo yaqaana panic economy, oo ah dhaqaalaha cabsida ku salaysano, nin waliba wuxuu sii dhiganayaa jirikaamadu cabaysanaya. Si aanay taasina u imanin, qarankuna kayd ku filan wuu haystaa.
Sidaan anugu xogta ku hayo oo waqti badan wadi kara, laakiin ha laga gaashaanto, dadka shacabkaana ha loo daneeyo oo dowladdu iyo daneeyaasha tamartu ha qaadaan culayska, iyagu ha qaybsadaan. Annaguna wixii ka khubara ahaan dee nalooga baahdo diyaar baanu nahay inaanu kala qayb noqono labada dhinacba, oonu ku ilaalino weliba inay danta dalka iyo shacabka ay u tanaasulaan labadooduba oo culayska iyagu qaadaan halku dadku ay qaadi lahaayeen. Waayo iminka suuqyadeena waxaad ka dareemaysaa wax kastaaba waxbaa ku kordhay, xataa iska daa wax kale, waxa weeye waxyaalihii yararaaye dee 1000-ka shilin, 500 shilin la siinayey, qaarkood 1000 shilin bay noqdeen, sababtoo ah tamartii meel walba way gelaysaa. Gaadiidkii bay saameyn taban ku keentay, warshadihii ma dhaqaaqayaan, kuwii laydhku oo de diesel bay isticmaalaan, diesel shaa isticmaalayaan, hadday qaali ku noqotay ma awoodi karaan inay iyaguna laydh na siiyaan. Deeto waxaa imanaysa, Ilaahay ma keenee, haddii aan laga gaashaaman, inay shirkadihii xitaa bixinayay tamarta laydhku ay yareeyaan maalmihii ay tamartiina siinayeen ama kor u qaadaan. Tiina deeta internetkii kusii xidhayay iyo shirkadihii internetka provide gareynayay, noloshii o dhan ba isku xidhan. Marka culayska dowladda iyo daneeyaasha tamartu ha qaadaan, dowladduna way dadaalaysaa. Anigu intaan ogay dadaallo badan baa la wadaa, halkaa ka wad baanu leenahay, waanan ku garab taaganay wixii xal ah ee dalka iyo dadkaba dan u ah.